Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogteen. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idin leh. Ilaahay ha idin xafido. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waan caafimaad qabaa, xanuunka Ilaaha keenay in lagu xamdiyo waaye, dembi dhaafna Ilaahay ha nooga dhigo insha Allah tacaala. Sida aad iigu soo duceyseen waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, miisaanka aakhirana Allah ha idin saaro. Okay, marka aan ka gudubno insha Allah, waan caafimaadaya, aan ka welwelinina. Maxaa la dhahaa, hadda aniga habeenkii muufabaraawda kadib waxba sooma gelinin. One week miyamoogi aa ugu dambeysay, 8 maalmood miyamoogi ka hor aa ugu dambeysay waxaan soo geliyo. Dan basbaaskana hadda maanta sameynayna ugu horeyn, kadibna insha Allah videoyadii sidaasaan u wadeynaa. Hadda basbaaskan muddo badan ayaa iga sugayseen insha Allah, raali ahaada. Basbaaskan waa basbaas oo simple ah, insha Allah tacaala qof walbana uu ka faa'iidi doono. Meeshaas khudaara ii taalo, intan khudaar kale ii taalo, waana ka faa'iidaysin insha Allah. Laba nooc aan u sameysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah tacaala. Sida wanaagsan ay ila socotaane waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan nagu cusubta la garay, subscribe ku sameey, share garey, walaalahaaga kale la wadaag insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan. Meeshan waxaan ku haysanaa waa mishin qudaartan way jarjartaa wayna shiidaa. Marka sida adigu isticmaashid waaye. Walaalahayga raali ahaada, codkayga aada u yaryaa maanta, raali noqda. Basbaaska kuleelka adi rabtay ku xiran tahay ayaa kusoo shubeysaa. Waxaan kusoo shubeynaa qajaar. Waa qajaar aan soo jarjaray, waa hal xabo oo qajaar oo isqabo waaye, haaf xataa ma aha, waa hal oo fuul ah. Marka insha Allah basbaaska iyo qajaarkii hadda meeshaan ku shubay sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa waa basal cad oo iyadana aan soo jarjaray, waa basasha cad. Waxaa rabaa inaad simbal u fahantaan insha Allah, qof walbana uu gurigiisa ku samaysto. Maasha Allah, basbaas aada u macaan badan waaye. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Mar walba waxaan jeclaa wax wanaagsan ama tastile ama dhadhanle inaan idiin soo geliyo insha Allah. Wixii ila wanaagsanaadane waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga raali ahaada, maadaama maalmahan iska yara xanuunsaday, waa idinka raaligelinaya insha Allah. Waxaan kusoo daraya waa toon. Hadda sidaas ay ila socotaan soo maaha. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo kabsar caleen ah. Waa wax yar oo kabsar caleen ah. Okay, dan maxaa u baahanaa inaan ku darno insha Allah. Ma idinka jaraayo kaamirada, si fiicana u fahmaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa wax yar oo cusbe ah. Okay, sidaan markay noo tahay, saddexdaas xabo liinta ah ayaan ku miirayaa insha Allah. Marka insha Allah liintaa ku miirayaa. Marka raali ahaada, mashiintii markaas aad haysatid maaragtay ayaa la rabaa inaad isticmaashid. Mashiinta juuska isticmaali kartaa oo cabitaanka lagu shiido qof walba ay haysato ayaa isticmaali kartaa. Waa aragtay makinta oo makiinada oo cabitaanka lagu shiido, wax kasta inaan kusoo shiidayo. Qumbashidnaba Allah ka dhigay, bajiye Allah ka dhigo, malawax Allah ka dhigo. Micnaha waxaan ka wadaa makiinada cabitaanka lagu shiido wax kasta ayay ku shiidaysaa. Ma ahan inaad tiraahdid tan ma haysti, ma la raba inaad ka fikirtid. Taada guriga kuu taalo cabitaanka aad ku shiidatid ayaa waxaan oo dhan ku shubaysaa. Liin fiicanaa ku shubaysaa, wax yar oo biyo ah ku shubaysaa, dhag inay dhaqaaqda unbaa laga rabaa. Daaseed, intaas waa muhiimadda.
Markii aad halaha samaysidna waa iskugu kaa shiidmaysaa insha Allah. Wixii aa haysatid aa la rabaa inaad wax ku samaysato oo ka maaranto waxaadan haynin. Marka insha Allah tacaala mar walba waxaan jeclahay waxaadan haysan ka maaranan taaganaha. Waa aragteen, wax kasta waa kusoo sameeyey makiinada oo cabitaanka lagu sameeyo, sida dadka dhan ay ugu sameystaan. Qumbashidna xataa waa kusoo sameeyey. Marka insha Allah qumbashidna haddana waaba layga soo dalbad, waa layga sugaya asaga, waan isku soo celinaa mar labaad insha Allah. Haddii kaleetane bijiye iyo asaga anaa isku sameynayo oo gooni ah, video keliya oo qumbaha keligiisa kuma jiro, laakiin waxaa ku jiro video oo bajiye iyo qumbashidna iyo waxa dhan aan sameynayo oo fuul ah aa ku jiro. Laakiin qumbashidnaha keligiis ayaan rabaa inaan idiin soo sameeyo sidii gabdhihii ay iiga soo codsadeen insha Allah. Qaybtan waa qaybta u horeysan shiidina insha Allah, qaybtaasna waa qaybta labaad insha Allah. Marka laba nooca ka sameysanaynaa, midka adi aad rabtid oo dhanagiisa uu ku cajibiyey ayaad iska sameysan doontaa markasta insha Allah. Laakiin labadaba ceeb ma leh insha Allah, anaa idinka hubo. Waxaa idin leeya ka faa'iidaysi wacan. Hadda waan daboolayaa, waxaan aadaynaa meesha lagu shiidaya insha Allah. Waa kaasaa, sidaasaa la rabaa inuu kuugu shiidmo insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, saasaa la rabaa inuu soft kuugu noqdo. Dhanagiisana waxaan ku dhahay wixii ka yimaado anaa ka mas-uul insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi. Waxaan kusoo shubayaa qaybta kaleeto aan kusoo rurudaya, ila socda. Okay, waxaan sameynaynaa qaybta kale ayaan ku ridaynaa. Waa yaanyadii, waa hal xabo keliya yaanyada. Waa karootadii, iyadana waa hal xabo oo karooto ah. Micnaha insha Allah waxaa rabaa inaad ducada iisoo saddex jibaartaan markaa aragtaan dhanagiisa iyo tastigiisa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Basashana waa hal xabo, basbaaskana waa ujeedeen, waa ku shubay. Basbaaska waxaa la rabaa kuleelka aduu kugu xiran yahay, adaa u badin karo, adaa u yareyn karo. Marka taas qiyaasteeda aday kugu xirantahay, intii aad rabtaa ku darsan kartaa micnaha. Meesha hadda ujeediin yaanyadii, basashi, karootadii, basbaaskii aan kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa waa tuunti, toon. Intaas markaan kusoo daro waxaan kusoo darayaa cusbo. Marka insha Allah waxaan ku darayaa waa kabsar. Okay, marka intaas ku daro waxaan kusoo darayaa yogurt oo plain ah oon sokor lahayn. Waa isku fahanna umaleyna, waa yogurt oo plain ah oon sokor lahayn, sokor dhan ma lahan. Marka saasaa la rabaa, mid aan sokor lahayn inaa hesho. Caagaas yarkaaha kugu filan aa iska soo gadanaysaa, waa kaasaa, sokorna ma leh. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan kusoo darayaa wax yar oo liin, waa taas, hal xabo waa soo miiray. Tii hore waxaan ku daray saddex xabo, tan waxaan ku daray hal xabo iyo cusbo fiican. Marka waxaan kala rabaa inaan ku daro oo ila aragtaan waa qal. Marka that's why aan liinta ugu yareeye, ma fahanteen? Waa hal xabo liin bisaa ku jirto, maadaama aan qal ku daraayana sidaasaan ugu yareeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen ama aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddana waa shiidayaa. Markaasaa saasaa u shiidnay. Qaadada yogurtkay leedahay, raali ahaada. Waxaan fiirinayaa waxaan shiidmin, kulli way shiidantay. Waa kaasaa, sidaasay soft u noqotay, smooth. Lagama sheekeyn karo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ujeediin, makiinadan waxna way jarjartaa, waxna way shiidaa. Hilibka waa shiide, malaayga waa shiiday, chickenka waa shiiday, waxaas dhan way kuu shiidaysaa. Khudaartii, basasha way kuu jarjaraysaa. Markii aad rabta sidaan inaa wax ugu shiidane, waa inaa qoyaan ku dartaa.
Ama liin ama biyo ama qal waa inaad ku dartaa. Sidaasay kaaga dhigaysaa soft and smooth, insha Allah. Waa kaasaa hadda sidaa ujeedaan. Sadar muuqda maxaa la yiri? Su-aal ka dhan. Dad maqnaa iyo dalmaraa yimid yaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Meelaan kusoo shubanaynaa insha Allah laba baaquli, kii hore iyo kan. Okay, walaalahayga, waa kuwaasaa basbaaskii labadii xabo waan soo shubay. Waa kaasaa mid sidaasaan ka dhignay, midna waa kaasaa sidaasaa ka dhignay. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan waxaan ku haystaa waa dhalo. Dhaladan yogurtkaa ka dhamaaday, xalaa yogurt laga cabay, bashir kheyr leh ilmaha ka cabeen. Okay, waa kaasaa, midna kanaa ku shubayaa, midna kanaa ku shubayaa. Marka sidaasaana u daboolane, fridgekana meel ka dhiganaysaa, ka istaajinaysaa. Maalin walbana wixii kugu filan ayaad ka isticmaalaysaa, ka shubanaysaa. Maba ku qasbanidba maanta inaa baaquliga ka dhurto ama aa gacanta gelisid. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Aniga xal dhaladana yogurtka laga cabay ayaan ku shubtay. Adi wixii aa haysatid oo saas nadiif aad uga dhigi karto ku shubo on germs name, because fridgekan gelinaynaa, soo maaha? Anyway, waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Sida aad iigu soo duceyseen, Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Maadaama wiigaan dhan iska yara xanuunsanaa, waxaa idin leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan kulahay dembi dhaaf ha iiga dhigo. Anyway, waa kaasaa hadda basbaaskeeni. Haddii aad ka heshay ka faa'iideyso. Haddii micnaha kan qalka uu ku dhibaayo, waxaa ku darsanaysaa liin fiican sidii kan. Micnaha kan dhadhankii qalkaa kasoo baxayo, kana liintii dhadhankeedu maasha Allah kasoo baxayso. Labada micnaha midkaad rabto aad adiga ka hesho ayaa samaysan kartaa. Sidaas darteed ayaa labada basbaas idinkugu kala duway, maadaamaad muddo badanna iga sugayseen. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aa ila socotaan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meeshaana waxaan rabaa inaa aan gabar walaasheeya waxyar aan idinla share garay insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaa abaayadan, I think ma ogi inaa ujeedaan. Okay, hadda si fiican ugu jeedaan. Abaayadan waxaa la dhahaa Amiira Cooking. Waa ujeedin, Amiira laba ah waaye. Cuntooyin fiicanay soo bandhigtaa. Ani xataa subscribe-na iima aha, sidaa ujeedaan. Waa kaasaa, subscribe iima aha. Wuu isxiray ikaadiya. Okay, subscribe xataa iima aha, laakiin mar walbo pagekayga aada ugu xiran tahay, commentiga maasha Allah ku arkaa. Laakiin waxaan ani u gartay gabar wanaagsan oo qalbi fiican inay tahay. Waxaan u gartay inay tahay gabar qalbi wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo Amiir. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo xabiibta, dadaalkaaga meeshaada kasii wad. Amiira pagekeeda haddii aan galno, waa kaasaa. Cuntooyin fiican ayay soo bandhigtaa insha Allah, wax badanna waa ka faa'iideysiin. Waxaan idin leeyahay hala booqdo, dad kalaa soo baxay, laakiin iyada pagekeeda waa kaasaa. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Haddana waxaan siinayaa subscribe. Ininkan waxaa la rabaa inaad siisaan insha Allah. Markaa subscribe-ka siisaanne, gambaleelkane on ka dhiga insha Allah. Markaa gambaleelka on ka dhigtaan, wax walba ay soo geliso oo waa idiin soo dhacaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan aad iila socotaan waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Anna waa idinkaga mahad celinayaa. Markaasaa waa idinkugu soo celinaa. Micnaha waxaa rabaa inaa aragtaan Amiiraha laga dhisayaa. Gabdho badanoo waxaa jira idhahay gambaleelka Shukriya on nooma aha. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Amiir, maxaa kugu dhacay gambaleelkaagii aawe? Anaaba la'ba dadka kale intaa la gaarinay yaa Amiira. Okay, waxaan idin leeyahay Amiiro hala booqdo. Ma garanayo gambaleelkeeda wixii ku dhacay, mana soo baxaayo. Gambaleelka haddaad on ka dhigto, waxa waaye wuxuu kuu noqonayaa wax walba ay Amiiro soo geliso Wuu kuu soo baxaya. Okay, hadduu yimid muddo kadib, muddo kadib ayuu imaaday. Okay, saasaa la rabaa gambaleelka inaa on uga dhigtid. Dan markaa gambaleelka on ka dhigtid, meeshan wuxuu kaa tusayaa wax oo blue ah. Markaasa sidaas markii ay tahay, inta waxaa ku qoran all, macnaha Amiiro waxay soo geliso oo dhan ayaa arkaysaa waaye. Daaseed intaas waaye. Insha Allah waxaa idin leeyahay Amiira Cooking hala booqdo, waa gabar wanaagsan, qalbi wanaagsan. Insha Allah waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Walaalahayga, Amiira markaa booqataanna igu salaama, Shukur Masalana soo dirta dha. Ani ma aqaano, just wallahi serious ma garanayo, laakiin dhowr maran commentigayga keliya ku arkay. Haddana waxaan arkay inay gabar wanaagsan tahay. Aniga dadka wanaagsan ama qalbiga wanaagsan la-aan dadka ku mashquulin aadan u jeclaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Amiirana waa ujeedeen, ininka ujeedin ayaan subscribe-ka anigaba siiyey, igumaysan jirin pagekayga ama contactigayga. That means ininkan waxaan rabaa inaad ku darsataan insha Allah. Hadda maanta kadib anigana waan arkay Amiiro waxay soo geliso, ininkana waa arkaysaan insha Allah. Ha la booqdo, ha laga dhiso. Shukur Masalahana soo dirtana hala dhawaalin laygu salaamo insha Allah tacaala. Waa idinla kaftamaya, haddaa xanuunsanaya xataa kaftan ma dhaafayo. Okay, anyway, waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaahay idinkugu xafido. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii markaas aadan dhammaysanaynin, okay, waxaa idinka ilowraa lahaada, haddii markaas aadan wax yaroo markaas aa cunaysa uusan ahayn, waa inaa heshaa weel nadiif ah ood ku shubato. Waa idinkugu soo celiyay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.